Waxaynu soo gaarnay chapterkeennii lixaad. Waxaynu ku baran doonaa colorska iyo effectska. Waxaynu soo furnaa markaa exercisekeena koobaad inagoo tegayna open. Waxaan soo furaya 6.1, applying the color text and frame. Halkan waxaynu ku haysanaa laba page. Hadaynu soo zoom garayno qoraalkeena halka inoo yaalla, midabkiisaguna waxa weeyaan waa madow. Ugu horreyn text toolkaan soo qaata si aan qoraalka sizekiisa aan u waaweyneeyo. Farta hadda qoraalku ku qoran yahay midabkiisa waxa weeyaan waa madow. Si aad haddaba aad colorkaad u bedesho, dhowr meelood baad ka bedeli karaysaa shayga colorkiisa. Qoraal hadduu yahay, halkan buu ku yaalla. Haddaad ku dhufato, waxaa hadda ku yaalla halkan text color. Markaa haddaad paper u baahan tahay, paper means waxa weeye midabkeedu waa caddaan. Haddaad markaad highlight ka qaado, waxaad arkaysaa midabkiisu isbedelaya. Haddii aad u baahan tahay waxa weeyaan midabada marka halkan kugu jira waad isticmaali kartaa. Haddii kale waxaad soo furan karaysaa waxaa loo yaqaano window swatch color. Swatch colorku wuxuu la mid yahay waa qaybtan sare oo kale textiga halkan oo kale uu la mid yahay. Marka halkan waad isticmaali kartaa, propertieska uu kugu jiraa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan panelka loo yaqaano swatchkan waad isticmaali karaysaa. Marka midabadu waa midabada imika halkan ku yaala oo keliya ayaad selection ku samayn karaysaa. Haddii aanu eegno qaab kale loogu apply garaynayo framekaaga, aynu iska soo xidhno. Waxaan tegaynaa markaa pageka labaad, kaas waa qoraalka sida loogu apply garaynayo colorkaaga. Halkan waxaa inoo yaala isagana paragraph. Waxaan ugu horreyn habaynayaa qoraalkan ama paragraphskan aan habeeyo, highlight garee. Waxaan markaa bedelayaa farta. Farta sizekeeda markaan yaro kordhino, 14 baan ka dhigayaa. Weliba aanu soo yarayno spacekan udhexeeyana waxaan leeyahay ka delete garee, highlight garee. Spaceka between paragraphka udhexeeya sidaan hore usoo aragnay waxaan leeyahay markaa isagana aynu ka dhigno 0.0 p6 y. Waxaan hadda soo qaadanaa markaa qoraalka. Waxaad arkaysaa imika waxa weeyaan backgroundka ka dambeeya midabkiisu waa caddaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo qaadano shape rectangleska iyo qaabka u shaqeynaya waynu baran doonaa. Hadda se aynu soo qaadano, deedna spacekan u baahanay markaaynu ku fit garayno colorka. Imika stroke markaad shapeskanu soo sameynay wataa waxa loo yaqaano waa stroke. Shaygu wuxuu ka kooban yahay marka labadan color, waa qayb loo yaqaano fill oo ah qaybtan imika inaga xiran, iyo qaybtan hoose oo loo yaqaano stroke. Saas lamid ah haddaad halka sare aad tagto, halkan waxa ku yaalla waxa weeyaan waa fillkii. Marka fillka haddaad ku dhufato, waa colorka ubucda ama centerka aad geynayso. Strokena waxa weeyaan waa colorka ku wareegaya, marka waxa weeyaan ee loo yaqaano borderska. Imika stroke sizekiisu uu yaryahay. Si aynu soo weyneyno, ugu horreyn horta sawirka aynu waxaan jeedaa qoraalka aynu soo sarraysiino, kana aynu xagga dambe u dirno. Saad ugu dirto marka waxaa leedahay right click, deedna waxaa leedahay markaa arrange send to back, si uu qoraalkeenu dusha usoo maro. Shapekan markaan yaran yaro weyneyno. Haddii aan markaa soo dhaweyno labada color, color ka mid waxaan waxa weeyaan waa stroke, waa ka ku dul wareegaya. Color ka midna waxa loo yaqaana waa fill, waa ka colorka gudaha u fadhiisanaya. Haddii aad doorato stroke, optionadiisa halkan buu ku yaala. Marka waa 1 point buu taagan yahay. Haddaad ku dhufato markaa 8 baad geen karaysa. Markaa 8 point haddaad geyso, waxaad arkaysaa stroke uu weynaanayaa. Haddaad midabkiisa aad bedesho, tiraahdo waxaan ka dhigayaa navy blue ama dark blue, waxaad arkaysaa markaa sizekiisa waxa weeyaan uu soo weynaanayaa. Waxaad arkaysaa markaa colorkiisa uu isbedelayaa, sizekiisana waxa weeyaan mar labaad halkan baad ka kordhinaysaa. Marka stroke laftiisa wuxuu leeyahay panel loogu talagalay stroke. Marka haddaynu optionadiisa kala eegno, halkan waxa ku yaala waxa weeyaan waa noocyada stroke uu samaysnaanayo. Matalan thin laba line buu noqonayaa. Haddaad u baahan tahay circle baad ka dhigi karaysaa. Waa nooca stroke uu samaysnaanayo. Stroke laftiisu markuu ku wareegayo fillka oo ah shapekan dhexe markuu dul wareegayo, haddaad ku dhufato halkan qaabka ugu wareegayo waxa weeyaan marka optiona dheeraad haddaad u baahato, waxaa leeyahay markaasaan usoo furto window, deedna waxaan soo furay marka waxaan leeyahay stroke. Stroke markuu halkan kuu soo fadhiisto, marka qaybtan swatchka waa halka colorada ka doonaysa, marka iyadoo waan iska xidhaynaa. Stroke marka waxaad arkaysaa qaabku imika ugu wareegayo waxa weeyaan boqolkiiba waa 50-50, waxa weeyaan 50 ama centerku kaga wareegaya shapekaaga. Haddaynu soo dhaweyno, waxaad arkaysaa waxa weeyaan qaabka strokegaaga markaa uu samaysnayo 50% uu gudaha u galay, 50% dibadda u taagan yahay. Halkan baad markaa ka bedbedelaysaa. Haddaad ku dhufato align stroke inside, stroke inuu gudaha u galay haddaad doonayso stroke, waxaad arkaysaa gudaha u gelaya. Haddaad doonayso outside in lagu saartana, wax weeyaan dibadda uga soo baxaya. Cabirada markaa haddaad tiraahdo imika thin, laba line baynu dooranay. Labada line laftooda waxaad arkaysaa markaa midabkan cadaanka ayuu kuu sameynaya, waayo waa spacekii u dhexeeyey. Spaceka u dhexeeya haddaad baahanta inaad color u samayso, waa ka halkan ku yaala waxa loo yaqaanaa gap color. Marka haddaad ku dhufato gap colorkood yellow ka dhigto, waxaad arkaysaa colorkaaga markaa spacekii u dhexeynayay waad fit garaynaysaa. Marka basically colorka markaad samaynayso, waxaad u samaynaysaa waa inaad samayso waa fill ama inaad samayso waxa weeyaan wax loo yaqaano stroke. Cashirkan labaad waxaynu ku baran doonaa qaabkee ayaa color customize loo sameysanaya. Hore waxaynu cashirkan kan ka horreeyay kusoo qaadanay waxa weeyaan waa colorada ku jira swatchka oo keliyata, laakiin qaabkee loo sameysanaya color cusub haddaad u baahan tahay. Aynu soo furno markaa exercise 6.2 ay ku qoran tahay, dadna waxaan leeyahay open. Halkan waxaan ku haystaa markaa hal page. Markaa kuwan waxa weeyaan waa sawiro, laakiin qaybtan imika u socda waxa weeyaan waa shape-ka halkan ku yaala.
Kan colorkiisu waa midabka loo yaqaano madow. Haddaad markaa aad u baahan tahay inaad bedesho colorka loo yaqaano fillka, fillkaad click siinaysa, haddana fillkaa dusha kuu soo maraya. Marka haddaad double click sii siiso, waxaa kuu soo baxaya wax loo yaqaano color picker. Waa qaabka colorska aad u bedbedelinayso. Marka waxaad ka dhigi karaysaa any colorkaad u baahan tahay oo customize. Waxaan leeyahay areadan baan geynayaa. Waxaad arkaysaa markaa slideka wada dhaqaajin kartaa si colorada kale aad u eegto. Halkan imika wuxuu kuu taagan waa red. Green baad geen kartaa si colorada kale iyaga laftooda eegto. Blue baad geen kartaa. Kan waxa weeyaan waa hue, saturation, brightnesskii. Marka colorada oo dhan matalan kan waxaan geenayaa halkan. Deedna colorkaad u baahantay markaa selectionka aad geyso, waxaad leedahay okay. Markaa si fudud ayuu ugu apply garaynaya colorkaasi. Colorkan haddaba markaad ku apply garayso, hadhow toole colorkan kuma save garaysnaanayo. Si aan u save garaysano, waa inaan swatch colorkeen ku darsanaa. Marka waxaan tegayaa qaybta sare loo yaqaano window, swatch colorkeen markaa soo furanaynaa. Waxaan leeyahay markaa color, deedna waxaan leeyahay markaa swatches. Marka colorada swatches kugu jira waxa weeyaan panelkiis. Markaa wuxuu kuu soo baxay stroke ayuu isku soo group garaynayaa. Groupkan haddaad u baahna, waxaa leedahay right click, deedna waxaa leedahay close tab group. Keliya markaa waxaa kuu soo baxaya swatchkii. Swatchka laftiisa waxaa muhiimad soo raacsan doonaa colorka. Waxaan tegayaa markaa color, color baan markaa soo raacinaya. Waayo colorka isaguna waxa weeyaan waa meesha colorka laga sii controlay. Colorkan kale markaad doorato, halkan waxaa ku yaalla waa colorkii. Marka intaad double click siin lahayd, ku noqon lahayd color pickerkii, waxaa kuu fudud in waxa weeyaan aad halkan slidekan aad ka bedbedesho colorkiisa. Waayo colorka markaad final aad go'aansato colorka aad soo fadhiisiiso, waxaad ku darsanaysaa markaa swatcheskaagii. Marka halkan haddaad timaado, laba nooc baa loogu darayaa: inaad buttonkan ku dhufato iyo inaad tagto menuga rasraadad. Marka menuga aad tagto, waxaad leedahay new color swatch. Markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya markaa color kii meesha laga save garaysanaanayay. Colorkan wuxuu magac ahaan u qaadanayaa colorka halkan ku yaala. Marka halkan waxaa ku yaala name with color value. Magac waxaad u qaadataa color value. Marka waxaad kastaa redka waa 251, green iyo blue. Marka value ay lahaayeen buu magacooda ka dhigaya. Laakiin haddaad maanta marka magac ahaan inaad u save garaysato, ticktaad ka qaadaysa. Marka magacaad u baahantay baad u bixinaysaa, color one, color theme, whatever colorkaad u baahantay. Laakiin waxaan leenahay name with color value aynu ku dayno. Waxaan leeyahay markaa okay baan siinaya. Colorka waxaad arkaysaa halkan buu iigu soo daray oo iisoo fadhiisanaya. Marka qaabkaas ayaa loo samaysanaya new colorska. Haddaynu dib ugu soo noqono, halkan waxaa ku yaalla isagana waxa weeyaan midab. Meesha waxa ku yaalla waxa weeyaan stroke. Stroke imika calaamada isku tallaabtaa saaran oo casaana. Taa macnaheedu waxa weeyaan shapekeygani wax color ama haysto. Marka colorka haddaad u baahanta inaad isagana aad ka bedesho, ugu horreyn waa inaad isaga doorataa, double click baad siinaysaa. Marka waxaad dooranaysaa colorada sidii caadiga ahayd, blue midabkii baad soo dooranaysaa. Waxaad leedahay markaa okay. Marka strokegiina qaabkaas ayuu kugu samaysnaanaya. Mar labaad stroke sizeska sideen hore usoo aragnay, halkan baad ka weyneyn karaysaa. Stroke iyo fillka haddaad u baahato inaad isku bedesho, waxaa markaa ku yaalla button loo yaqaano swap. Marka swapka haddaad ku dhufato, labadii midab buu isku bedelaya. Kii strokena fill buu ka dhigaya, kii fillka ahaana stroke buu ka dhigaya. Waayo fill stroke laftiisa aynu colorkiisa save garaysnaano. Marka markasta colorka dul taagantay ayaa halkana active kaaga noqonaya. Waxaan leeyahay marka qaabka labaad, haddaad new aad ku dhufato, new swatch, waxaad arkaysaa colorka ayaa isagana kuu samaysnaanaya. Waxaa kaloo iyadana jira ood isticmaali karaysaa toolka loo yaqaano eyedrop. Eyedropku waa toolka kuu soo qaaday symbolka kolba aad u baahan tahay. Marka right click haddaad siiso, waxaa jira color loo yaqaano color theme iyo wuxuu ka kooban yahay eyedrop. Marka haddaynu ka horeyna color themeka, color themeka wuxuu ku siinayaa shayga aad ku dhufato colorada wada socda oo dhan. Matalan colorkan baan doortay, dadna waxaa leeyahay click. Waxaad arkaysaa intanoo color ayuu ka kooban yahay. Marka colораdoodii symbolka oo dhan buu inoo soo qaadayaa. Marka waxaad leedahay waxaad igu dartaa swatchka, igu dar. Sidaas waxaad arkaysaa swatchkii group buu sameynaya, markaa folder buu sameynaya, folderkaas markaa uu sii hoos geenaya. Adiga laftooda markaa waad group garayn karaysaa colorkaaga. Markaa si aad u group garayso, halka waxa ku yaala folder ku qoran tahay waxa weeyaan new color group. Markaad ku dhufato, markaa wuxuu ku leeyahay halkan markaa kuu soo dhigaya. Haddaad double click siiso, magaca waad ka bedeli kartaa, theme waxaad doontaa u bixin kartaa, tusaalahaan theme color. Deedna waxaad leedahay okay. Coloradan hore usoo samaysan waxaa kamid ah waa kan. Deedna waxaa leedahay drag and drop, kan halkan isoo dhig. Mar labaad waxaa leedahay kan isoo qaad, drag and drop, isoo qaad. Halkan baad isagana soo dhigan karaysaa. Isla shapekan waxaan isticmaalnaa markaa right click haddaad siiso, waxaan odhanaya waa color theme eyedropka loo yaqaano. Laakiin waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano eyedrop keliya. Marka eyedropku hal symbol oo color oo keliya ayuu soo qaadanaya. Marka shapekan baan doortay, waxaan ku dhufanay markaa midabkiisa halkan. Waxaad arkaysaa markaa strokegii colorkiisu siinaya. Haddaan stroke laftiisa iska soo xidho, halkan baad ka xidhi kartaa. Deedna waxaad leedahay calaamad isku tallaabta, apply none. Deedna colorka uu kaa qaadayaa. Fillkan deedna tegaya, waxaa leeyahay markaa eyedropkaagii altaan qabanaya si markaa coloradaan u baahanay aan usoo doorto. Waxaad arkaysaa colorka markaa uu isbedelayaa. Si aan u save garaysto groupka, waa inaan hortagaa, new color baan isticmaalaya iminka. Waxaad arkaysaa markaa colorkaagii halkan markuu kusoo daray. Marka dhammaan colorska aad u baahan tahay iyagoo group adoo isticmaalaya eyedrop themeka ama eyedropka keliyata baad markaa colorada save garaysan kartaa. Haddii kale qaab kale aduu color pickerka waad isticmaasha. Double click intaad siiso colorkaad u baahantay, marka waa intaad halkan aad ka geyso, deedna aad tirahdaa okay.
Deedna aad tirahda swatchka folderskayga iigu dar new color. Qaabkaas ayaa loo samaystaa colorada kala duwan ee swatcheska. Waxaad kaloo ka isticmaali kartaa waxa weeyaan halkan haddaad timaado colorka left color panelkan imika wuxuu ku taagan yahay, click haddaad siiso menugan yar option ku taagan ma jiro, laakiin waxaanu geenaynaa RGB, red, green, blue. Deedna colorkii waxaa halkan kuu soo baxaya markaa inaad midabkaad u baahantahay aad si fudud u dooran karto. Matalan blue baan doortay halkan, deedna waxaa kuu soo baxaya inaad controli karto red, green, blue. Waxaa leeyahay markaa redka xaggan u dhaqaaji, bluegana waxaa leeyahay matalan halkan isagana soo dhaqaaji, waxaan jeedaa greenka, bluegana waxaa leeyahay isagana xaggan soo dhaqaaji. Marka waxaad arkaysaa slideskan leftooda isticmaali karaysa adigoo isticmaalaya markaa marka hore RGB ama optionada kale dooranaya. Haddaad printer u baahantayna waxaad click siinaysaa halkan, deedna waxaad leedahay HSB labkii ama CMYK, kolba colorada noocyadooda kala duwan baad dooranaysaa. Ugu dambeyn waxaad leedahay markaa new. Qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabka kaleed ku samaysan karayso color customize ah. Labadii cashar ee casharkeena saddexaad ka horreeyay waxaynu kusoo baranay sida single color, hal color oo keliya wax weeyaan loo dooranayo. Casharkana waxaan ku barnaa wax loo yaqaana gradient. Marka waxaan furanaya exercise 6.3, waxaan leeyahay markaa open. Swatchka iyo colorska waynu soo noqon doona, iyaga iska soo xidhno. Ugu horreyn waxaa halka inoo yaalla marka waxa weeyaan poster baa inoo yaala black and white ah. Waxaynu hore usoo aragnay markaa shayga sida colorkiisa loo bedeliyo. Waxaynu haddaad shaygaa doorato shapeskaaga double click baad siin kartaa ama halkan buu kugu kaydsan yahay oo midabkaad u baahantay baad ka dhigi karaysaa. Laakiin kaa waxaa loo yaqaanaa waa single color ama solid color, means waxa weeyaan waa hal color oo keliyata midab khaasa ah noqonaya. Waxaanu casharkan ku barana waxa loo yaqaanaa gradient. Marka gradientka si aanu barano, ugu horreyn waa aan soo furtaa panelka loogu talagalay. Waxaan leeyahay window, deedna waxaan leeyahay markaa color. Waxaan soo furnaya markaa colorka loo yaqaano gradient. Gradient marka halkan inoo soo fadhiisto, inta badan wuxuu la shaqeynaya isaga laftiisa swatchkii iyo color themekii wuu la shaqeynayaa. Marka iyagana waa inaan dib inoogu soo furo. Waxaan leeyahay window, waxaan soo furaya marka waxa weeyaan swatchka oo kale aan soo furo. Marka swatchku colorskiisa waxa weeyaan hadda inoo wuu xadidan yahay, marba projectkaad soo furaysa ku xidhantay. Marka waxaad arkaysaa color theme badan oo halkan i yaallaa ma jiro. Marka gradientiga si aad active uga dhigto, imika wuxuu inoo taagan yahay, haddaba halkan aad dul tagto wuxuu inoo taagan yahay waxa weeyaan waa single color ama apply color. Gradient si aad uga dhigto markaa waa inaad halkan kusoo dhufataa, apply at gradient aad tirahdaa. Taas waa qodob. Haddii kale waxa weeyaan control Z haddaynu dhahno, shayga markaad doorato halkan baad leedahay click, waxaan u baahanay marka linear baad leedahay. Markaasaan wuxuu ku noqonaya waxa weeyaan gradient colorkii baa kuu samaysnaanaya. Gradient colorka wuxuu ka kooban yahay markaa laba box. Waa linekan iminka waa midabkiisu waxa weeyaan waa white iyo waxa weeyaan midab kale loo yaqaano madow. Marka labadan color baynu haysanaa. Midabka loo yaqaano white haddaad u baahanta inaad bedesho, waxaad soo furanaysaa markaa qaybtii loo yaqaanay colorka. Hadday kaa xidhan tahay waxaad kusoo furanaysaa window, deedna waxaad leedahay markaa color. Colorku markaa waa inuu kuu tigreysnaanay. Marka colorkaad u baahan tahay waa qaybta koobaad ama waxa weeyaan colorkii koobaad. Waxaad leedahay midabkiisa halkan baad ka doonaysaa. Waxaa leeyahay midabka halkan iga door. Waxaad arkaysaa markaa colorkii uu isbedelayaa, laakiin sidekan kale colorkiisa waa maxay? Waa madow. Marka midabkan labaad isaga laftiisa si aad u bedesho, waxaan bedelayaa marka haddii optionkan oo kale colorku san oo kale uu kaa noqdo, waxaad tegaysaa menugan, deedna waxaa leedahay markaa RGB tus colorkii, color codekiisii. Deedna waxaa kuusoo baxay markaa color valuegii red, green, blue. Markaa eyedropkaagii meesha aad doontaad geynaysa. Matalan waxaa leeyahay halkan oo kale igee. Waxaad arkaysaa markaa laba color baa imikaas kusoo darsamay, gradient bay samaynayaan. Haddaad u baahan tahay color saddexaad baad kusoo dari kartaa. Haddaad bartankaa timaado ood click siiso, color kalaa kugu darsamaya. Sidii oo kale waxaad leedahay colorkiis markaan bedelo, yellow baan ka dhigayaa. Waxaad arkaysaa markaa isagana colorkiis baa soo bedelaya. Haddaba gradientiga waxaad halkan ka controleysaa coloradu spaceka ay qaadanayaan, mid waliba waad controli karaysaa. Marka halka ugu horreysa haddaynu kasoo bilowno, waxaa inoo yaalla wax loo yaqaana linear. Linear waxa weeyaan colorku hal cidhif buu kasoo bilaabmaya, deedna sidan buu soconayaa. Haddaad u baahanta markaa waad bedeli kartaa, waxaad ka dhigaysaa radial ama circle. Radial haddaad ka dhigto, waxaad arkaysaa coloradu qaab circle ayay markaa u wareegayaan. Aan kusoo noqono linearkeenii. Kan waxaa ku yaalla waxa weeyaan waa locationska uu fadhiisan. Markaa imika waxaa ku highlight garaysa midabka loo yaqaano yellowga. Locationska markaa halkan waad kasoo yareyn kartaa. Hadaad imika yellowga aad doonaysa inaad kordhiso spacekiisa, kan baad jiidaysa. Marka waxaad arkaysaa xoog bu spacekiisa uu kordhismaya. Yellowga haddaad soo yarayso, kalabaadna waxa weeyaan waad soo yareyn kartaa sizekiisa. Bluega markaa isagana waxa weeyaan soo badanaya. Haddii aanad u baahnayn colorkan yellowga, waxaad leedahay drag and drop, hoos baad usoo dhigaysaa. Marka uu kaa delete garaynaya backgroundka ama colorkaas uu kaa delete garaynaya. Waaye hadda laakiin waxaad arkaysaa fillka loo yaqaano, midabka loo yaqaano blue yana fill odhan ayaa space badan haysta. Sababtaa waxa weeyaan haddaad doorato ilaa areadaasuu tegay. Haddaad u baahantay marka waa inaad soo yaraysaa si labada color isku soo dhex galaan. Marka waxaad arkaysaa 50-50 u qaybsanaanaya, way soo dhex gelayaan. Colorka laftiisa aynu bedelno. Kan waxaan leeyahay markaad doorato midabkiisa waxaan ka dhigayaa meelahaasi greenish aan geeyo. Deedna waxaad arkaysaa marka labadii color. Kan laftiisana waxaan leeyahay midabkiisa isagana markaa slide waa isticmaali karta. Marka kan waxa weeyaan labada color way kala duwan. Kan imika waxa weeyaan waa RGB, kan labaad aynu ku daraynana waxa weeyaan waa CMYK. Marka colors waa dhinac isku raacaan. Hadda waxaynu gelinaa labadu inay noqdaan RGB labada side. Marka kan waxa waa RGB, ka labaadna waxa weeyaan labadu marka RGB ka dhignay. Kan haddaynu ka horreyn marka RGB ga Space badan buu qaatay, aynu soo yarayno si labada kale isku soo dhex galaan. Kanna colorkiisa aynu bedelno, midabkiisa yar rasiim aynu ka dhigno. Waayo color saddexaadna weliba aynu kusoo darno bartanka, isagana waxaan ka dhigay markaa midabkiisa meelahan aynu ka dhigno. Qaabkaas ayaa marka waxa weeyaan colorada kala duwan la iskugu daray. Gradient macnaheedu waxa weeyaan waa coloro kala duwan baad isku soo daraysaa. Waxaa inoogu xigay kan waa locationka aynu nidhi angleska uu ka imanayo. Marka angleska waxa weeyaan dhinacu ka imanaya. Imika waa 0 degree. Haddaad kordhiso, shift haddaad qabato, waxaad arkaysaa imika 40 baynu ka dhignay. Marka means imika waxaan ka dhigaynaa colorka inuu sidan oo kale u soconay. Marka hore halka waxa weeyaan line toosan uga soconayay, hadda waxa weeyaan qallooc baynu ku samaynay, 50% ama 50 degree baynu jeedaa ayaynu ku samaynay. Waxaa halkan ku yaala iyadana waxa weeyaan colorada markaas weydaarinayso, reverse gradient. Imika waxaa halkan u sareeya waa green, waxaan jeedaa waa blue, halkan waxaa ku yaala green. Marka haddaad soo weydaariso, waxaad arkaysaa colors waxa weeyaan way soo bedelayaan. Markaa greenkan xagga kale u tagaya, bluekan xagga kale u tagaya. Qaabkaas ayaa gradientiga loo sameeyaa. Gradientiga laftiisa sidii swatchka waa inaad save garaysato si aad hadhow tulaad marar badan aad u isticmaasho. Waxaad tegaysaa markaas aad u save garaysato, dad menu yar aad ku dhufato qaybta, markaa waxaad tegaysaa swatchka, deedna waxaad leedahay click. Halkan markii hore waxaan ku waxa new color swatch, color cusub baynu samaysanaa, laakiin hadda waxaan u baahnay new gradient swatch. Markaad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay markaa color cusub samayso. Marka colorkaad u baahan tahay waxaan leeyahay magac buu markaa kan kaa doonayaa, waxaan leeyahay green to blue. Deedna ugu dambeyn waxaad leedahay okay. Colorka markaa halkan buu kuusoo firsanayaa. Shape kasta iyo qoraal kastood u baahantay waad ku apply garayn kartaa. Haddaynu tagno markaa pageka page ku xiga, background baan markaa doonaya inuu ka dhigano. Waxaa leeyahay ugu horreyn kamaan dooranaya, deedna simple gradient ha noqdo. Waxaad arkaysaa markaa labadii color si automatic ayuu markaa ugu apply garaysnaanaya. Haddaynu soo dhaweyno sidoo kale qoraalka textiga oo kale, waxaa leeyahay qoraalka ma doortay, double click, waan highlight gareeyey, simple waxaa leeyahay markaa qoraalka colorka halkan ka soo qaato. Marka qaabka ayaa loogu apply garaynayaa textiga iyo framekaba adigoo isticmaalaya colorka loo yaqaano gradient. Waxaynu cashirkana ku baranaa qaabka uu shaqeynaya waxa loo yaqaano effectska. Qaybteena ugu horreeya cashirkan waxaynu kusoo baranay noocyada kala duwan ee colorka loo sameeyo, solid colorka iyo gradientiga. Waxaynu markaa qaybteena labaad ku baranaa waxa loo yaqaano effectska. Markaanu soo furano 6.4_5 chapterka ku qoran tahay, waxaad leedahay markaa open. Haddii markaa aynu soo zoom garayno imageska halkan ku yaala iyo aynu eegno si markaa qaabka uu shaqeynaya effectsku, effects panelka wuxuu ka bilaabmaya waxa loo yaqaan markaa effectsku sidoo kale wuxuu ku yaala halkan buu ku yaala effects, propertieskana saas lamida kugu yaala. Imageka haddaynu soo qaadano, imagekan wuxuu ka kooban yahay waa background madow ka kooban yahay, halka ka dambeysana waxa weeyaan waa background kale. Marka haddaad u baahan tahay inaad isdhex geliso, waxaa loo yaqaanaa markaa blend mode. Markaa Photoshopska oo kale haddaad eegto, hadda wuxuu taagan yahay markaa xaaladda rasmiga ee waxa weeyaan sawirkan wuxuu taagan yahay waa normal. Haddii markaad ku dhufato, waxaad u badbedeli kartaa optionadan oo dhan. Matalan multiply haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa markaa wuxuu goynayaa sawirkii intii light colorka ahayd buu markaa waxa weeyaan uu ku qasayaa backgroundkeeni. Haddaad click siiso, tiraahdo matalan overlay, labada color markaa isdhex gelinaya. Marka effectsku waa qayb ka mida qaabka colorska ama waxa weeyaan objectska la isku dhex gelgeliyo iyadoo xaaladooda la bedbedelayo. Marka haddaad tirahdo soft light, markaa qaab ka duwan buu markaa u dhex gelinaya. Marka innaga waxaan ku daynaa bal soft light. Backgroundka markaa sizekiisa waxa weeyaan aanu yaro weyneyno. Waxaa leeyahay markaa fill aan idhaahdo framekayga. Waayo isla blending inagoo ku jirna waxa weeyaan modeka, haddaad kana aynu baahna inaynu bedelno, ugu horreyn sizekiisa aynu soo weyneeyo suu meesha wada qabsado. Waxaan deedna leeyahay blendkan waxaan bedelayaa markaa matalan multiply baad ka dhigaysaa. Waxaad arkaysaa markaa colorkii siduu u dhex galay background colorkay iyo isagii waxa weeyaan way isdhexgaleen. Waayo haddii markaa tirahdo waxa weeyaan overlay, labadii color markaa isdhexgelinaya, background ka dambeeya qaabkuu samaysan yahay iyo objectsku markaa isdhexgelinaya. Haddaynu kusoo celino multiply, waxaad arkaysaa markaa labadii midab markaa soo wada dhexgelinayaa. Marka waa effectsku qaabka la isku dhexgelinaya waxa weeyaan waa colorska kala duwan. Markanoo kale haddaad soo weyneyso objectskan idhaahdo frameka soo fit garee, waxaan eegay marka optionadood kale waad baarbaari kartaa. Tusaale dad tirahdo darken, macnaheedu waxa weeyaan wixii dark color oo keliya ad deynaysaa, light colorkaad iga saaraysaa. Deedna haddaad oppositekiisa aad ku dhufato, kani waxa weeyaan waa light, means waxa weeyaan wixii light coloraydaa meeshii madow xigta oo dhan ama colorkeedu yaro xagga darkga xiga oo dhan waxa weeyaan iga saar. Marka colorkii ka dambeeyay ayuu markaa dhex gelinaya. Haddaad keliya kusoo celiso, markaa optionada waad eegi kartaa. Darken haddaad tirahdo, waxa weeyaan midabada darkga oo keliya ta ayuu waxa weeyaan ku daynayaa. Kan saas lamid isagana waxaan leeyahay ugu horeyn fit garee. Optiona markaa waad ku baarbaari kartaa. Matalan waxaan leeyahay difference, waxay kala duwan yihiin oo keliya soo reeb, exclusion. Marka optionada qaar baan ku shaqaynahaynin background ka dambe. Markaa darken oo kale markaad tirahdo, sidan soo baxay. Lighting haddaad eegto is different. Marka waxaad arkaysaa dhammaan colorskii oo dhan mid kasta wuxuu ku dhex daray backgroundka isagoo ina tusaya ayuu colorku watay iyo iyagii isku dhex daray. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa blend mode, waana qaabka waxa weeyaan effectska loo isticmaalayo.
Qaybta labaad haddaynu eegno effectska aynu tagno, waxa weeyaan pagekeena labaad waxaa inoo yaala marka opacity. Halkan buu inoo yaalaa. Opacity waa maxay? Opacityga haddii aad shay doorato, shay kasta wuxuu ka kooban yahay, shapeka caadiga wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wax loo yaqaano stroke iyo fill. Labadaas waxa la isku yidhahdaa marka object. Marka shaygan guud ahaantiisa waxa loogu yeedhaya waa maxay? Waa objects. Opacity marka wuxuu controlayaa objectiga guud ayuu controlaya. Marka aad arrowgan ku dhufato, wuxuu ka kooban yahay waxa weeye waa fill iyo stroke isku jira. Opacityga haddii markaa sizekiisa aad yarayso ama khafiif aad ka dhigto, wuxuu noqonayaa mar kastood khafiif ka dhigto transparent. Waxaad arkaysaa guud ahaan objectiskii 46% baa la arki karaa. Taa macnaheed waxa weeyaan 46%na waxaa ka dambeeya, 54%ka kale waxaa ka dambeeya ayaa la arkaya. Markasta marka opacitygaaga aad yarayso oo sizekiisa aad waxa weeyaan aad xagga zeroga soo xigsiiso, waa markasta waxa weeyaan colorkiisii shaygaasi uu meesha uu ka baxayo, isla markaana uu transparent uu noqonayo. Marka opacitygu waa strokega iyo fillka oo laysku daray. Saas lamid waxa weeyaan waxa lamida opacityga wax loo yaqaano objectiga lamida. Marka haddaad labadan wada soconayaan, objectiga haddaad halkan double click siiso, opacity buu kuu geynaya. Haddii kale opacityga aad sizekiisa aad soo yaraysan, waxa weeyaan si dynamic waxaad u arkaysaa objectiga waa 49, opacitygana wuxuu taagan yahay waa 49. Marka waa same ayuu taagan, waa isku mid. Haddii markaan weyneyno, waxa weeyaan 100% baad ku teginaysaa transparent, wixii backgroundkan dambe lama arkayo. Haddaynu laakiin labadooda kala qaadqaadno, iminka shaygan wuxuu ka kooban yahay aniga waa fill iyo stroke oo caddaan ka kooban yahay. Haddaan markaa tago qaybta loo yaqaano fillka oo ah ka hoose, haddaan tago ood click markaad siiso, haddii aad opacityga markii aad yarayso opacitygiisa, strokegii isma bedelayo. Strokegii 100% buu taagan yahay haddaad gooni uga baxdo, laakiin fillkii baad bedeshay, 64% baad geysay, isagaa transparent ka dhigtay oo backgroundkii ka dambeeya la arkaya. Haddii markaa opacityga aad doorato ood zero aad sii geyso, waxaad arkaysaa opacity wuxuu controlay iminka marka hore objectigu controlayay, hadda waxay noo dooran waxa weeyaa fillka. Marka fillkii oo dhan meeshuu ka soo saaray. Marka hadda dib u soo celinayso fillka 100%, strokegii haddana aad tegaysaa, stroke markaad ku dhufato, isagana waxaad leedahay markaa sizekiisa soo yare ama zero ka dhig. Marka strokegiiba haddana kaa delete garananaya. Marka fillka iyo strokega meeshaad ka controleysa waxa weeyaan waa opacityga. Labadooda haddaad u baahato inaad hal mar wada controlshan, waxaad tegaysaa objectiska, deedna opacityga ayaad soo yaranaysaa. Marka kaasina waxa weeyaan waa transparent marka laga dhigayo backgroundkaaga. Waxaynu ugu dambeyn raacin doonaa waxa loo yaqaano effects. Haddaynu tagno markaa pagekeena u dambeeya, aynu soo zoom garayno, halka imika waxaa inoo yaallaa backgroundkeenii shadow wax loo yaqaano. Waxaad arkaysaa backgroundka imika aynu haysanaa midabkiisu waa caddaan, shapeka halka inoo yaalana midabkiisu waxa weeyaan waa caddaan, laakiin viewga haddaad eegto hadh ama shadow dam ayaa ka dambeeya waxa weeyaan bogoskeenan. Markaa si aan uga qaadno, ugu horreyn isagaan dooranayaa. Halkan waxaa yaalla markaa delete. Haddaad ku dhufato, waa remove effectska, dhammaan wixii effects aad ku samaysay ka remove kare. Marka haddaan ku dhufto, dhammaan iga remove garay. Waxaad arkaysaa labadii markaa way isku soo beegmayaan, labadiiba waxay noqonayaan backgroundkooda caddaan buu noqonayaa. Marka effectska haddaba qaabka loo sameyn si aynu u aragno, haddaad halkan doorato, halkaasna waxaan waxa weeye ku yaallaa click haddaad siiso drop shadow, halkan buu ku yaallaa. Haddii kale menuga hoose haddaad ku dhufato, waxaad tegaysaa markaa drop shadow. Drop shadowgu waa qaab ka mid ah qaabab kala duwan weliba kuwooda ugu caansan ee loo sameeyo effectska. Marka waxaa kuu soo baxaya markaa effects panelki baa kuu soo baxaya. Waxaad leedahay markastaad waxay edit garaynayso preview aynu kuu tiknaysantay si aad u eegto waxa isbedbedelaya. Waxaynu markaa hadda taaganay waxa weeyaan waa drop shadow. Drop shadowgu waa harka qaabka loogu sameeyo objectskaaga. Marka hadda wuxuu taagan yahay waxa weeyaan colorka. Haddaad halkan click ku dhufato, colorkaad u baahantay baad geen kartaa. Haddaad okay tiraahdo, waxaad arkaysaa midabkii markaa isbedelaya. Multiply waa qaabka colorka ula falgeliyo background kale ee ka dambeeya, sina hore u soo aragnay. Marka haddaad tirahdo screen ahaan, haddaad tirahdo waxa weeyaan waa color dodge, marka uu isbedbedelaya kolba different. Marka colorka haddaad geynayso multiply means waxa weeyaan waa inuu background kasta uu dhexgeli karayo. Midabka backgroundka hadduu aad har ka warramaysana, waa inaad markaa black color aad soo qaadataa. Way kan hore inuu soo aragnay waa opacityga, shay kasta saad intuu muuqanaya iyo intuu qarsoonaanaya halkaad ka control. Marka imika opacity waa 75, haddaan soo yareeyo waxa weeyaan khafiif buu noqonaya, haddaan 100% geeyo waxa weeyaan madow buu noqonaya. Marka opacitygu waa halkaad ka controleyso, sizekiisa waan iska soo yara yaraynaynaa. Waxay noogu xiga waxa weeye distanceka, inteen leeg buu shadowgaaga u jirayaa objectigaaga. Matalan wuxuu jiray waxa weeyaan waa 0.9. Haddii aad kordhiso distanceka, shift baan qabtay, deedna sizekiisaan kordhiyey, distanceka wuxuu ka soo durkayaa shayga halkan buu yaalaa, harkaaga in badan buu ka soo durkaya. Marka distance badan buu jirayaa. Haddaad u baahanta distance, waxaad ka dhigaysaa zero. Distance markaa isaga ayuu ka hoos jirayaa. Distanceka waxaad u kala saari karaysaa laba qaybood, x axis iyo y axis. Marka x axisku waxa weeyaan waa dhinaca jiifka, heightkana wuxuu noqonayaa waa y axiski. Marka y axiska oo kale haddaan kordhiyo, waxaad arkaysaa distancekii y axiskii 4 baan ka dhigay. Marka kan waxa weeyaan waa distancekii guud buu controlaya kan, laakiin y axiska xagga taagga oo keliya uu controlaya.
Kalabada haddaan tago y axiska, isagana saas lamid ah. Waxaad arkaysaa markaa labadii baa laysku daray. Distanceka guud ahaan uu kasoo durkaya waxa weeyaan waa 5, marka 3 oo x axiska iyo y oo 4, marka distanceka kasoo durkaya weeyaan. Laakiin inagu si aynan distancekaasi zero baan labadooda ka wada dhigayaa, si uu distance waxa weeyaan uu isaga ugu fit garaysnaado. Distanceka kan waxa weeyaan waa angle-ka uu ka imanayo. Matalan distancekii oo kale aad kordhisay, halkan oo kale aad geysay, kan waxa weeyaan marka waa angle-ka uu lightku ka imanaya, dhinaceebuu lightku ka imanaya. Shadowga waxa leeyahay halkan oo kale ka imanaya. Marka dhinaca hadduu lightku kaga dhaco, dhinacan buu markaa tegaya. Marka wuxuu controlaya angle-ku x axiskii iyo y axiskii dhinaca ay qabanayaan. Marka haddaad u baahantay, waxaa leeyahay labadooda zero ka dhig. Kan laftiisa distance waxaa leeyahay zero ka dhig, si waxa weeyaan uu ugu fadhiisto shayga laftiisa ugu soo fadhiisto. Waxaa inoo raacaya wax loo yaqaano size. Inteen leeg buu markaa yeelanayaa shadowgaagu? Markaa imika waa 0 p5. Haddaad kordhiso sizekiisa weliba saan u aragno, markaa opacity-ga soo yaro kordhino, shadowgaaga waxaad arkaysa markaa sizekiisii baa weynaanaya. Marka opacitygiisa markasta waad soo yareynaysa. Haddaad sii weynayso, waxa weeyaan opacity baa marka waxa weynaanaya, shadowgii baa weynaanaya. Kan waxa weeyaan waa spread, inteen leeg buu fidayaa. Kan waxa weeyaan sizeka rasmiga weynaanaya, kana waa intuu fidayo. Marka imika tusaalaan spreadka oo kale waa intuu fidayo. Waxaad arkaysaa markaa madow buu noqonaya 100% haddaad geyso. Isagana waxa leeyahay markaa soo khafiifi. Marka noocyadan dhan waxa weeyaan waa sida loo controlayo shadowskaaga. Haddii markaa sizekiisa aynu soo yarayno, waxaa leeyahay kan opacity ha yaro kordho, inahaas aynu ka dhigaynaa. Opacitygiisana waxaa leeyahay markaa soo khafiifi. Isagana waxaa leeyahay markaa khafiif baan kasoo dhigaya si shadow fiican u noqdo. Angle-ka laftiisa waad bedeli karaysaa, distance waad bedeli karaysaa, laakiin qaabka ayaa wax weeyaan loo sameynaya shadowga markaad u baahantay. Ugu dambeyn waxaa leedahay okay. Haddaynu markaa gooni ugu dhufano, waxaad arkaysaa shadow ayaynu markaa imika u sameynay boxkeenaasi. Waxaan kale eegi doonaa optionada kale, adaa sii baarbari, laakiin si degdeg waxaynu u dulmari doonaa noocyada kale ee effectska ee jira. Haddaad ku dhufato markaa effects, waxaa jira wax loo yaqaano markaa inner shadow. Inner shadow waxa weeye gudaha shadowga, iyo outer glow, inner glow. Marka shadowga wuxuu la mid yahay kan waa drop shadowga uu la mid yahay. Inner shadowgu labada midna waa guduhu gelay. Marka tusaale inner shadow haddaan idhaahdo, colorka shadowgu guduhu kaga samaysan yahay, halka markii hore colorku uu kaga samaysmayay dibadda. Optionada kale haddaynu ku dhufano, waxaynu markaa kuwan kale adaa eegi doonaa intooda badan, laakiin imika waxaynu eegaynaa outer glow iyo waxaa jira inner glow. Labadan waxay kala duwan yihiin. Haddaad tirahdo outer, waxaad arkaysaa dibadda ayuu wuxuu ku yeelanayaa dhalaal objectiskaagu. Marka haddaad kordhiso, imika screen buu taagan yahay, waa qaabkii opacity shadowska kore uu kusoo dhadhow yahay. Sizekiisa haddaad kordhiso, waxaa kordhismaya marka waxa weeyaan brightnesskiisa ama shaygu intuu muuqanayo. Inta sizekiisa waa kan. Haddaad sizekiisa aad kordhiso, waxaad arkaysaa markaa qaab cadceedo kor noqonaya. Haddaad soo yareyso, marka waa shayga effectska ku dul wareegaya dibadda sare qaabku eegaanayo. Haddaad spread u baahantahay, noise haddaad samaynayso, kan weliba sizekiisana soo yara yareyno. Deedna waxaad leedahay markaa okay. Ka waxaa loo yaqaanaa waa outer, waa ka ku dul wareegaya. Haddii kiisa labaad ee oppositekiisa aynu eegno, waxaa loo yaqaanaa kana inner glow, guduhu kan kaga wareegaya. Matalan colorkiisa waxaan ka dhigayaa normal, colorkiisana waxaan ka dhigayaa waxa weeyaan blue oo kala dooratay. Opacitygiisa marka sizekiisa soo kordhiyo, waxaad arkaysaa markaa gudaha ayuu soo gelayaa sizekiisu. Sizeka halkan maad ka controleysaa. Haddaad tan kale kale soo kordhiso, distanceka laftiisa waxa weeye angle edge centerkaad geen kartaa. Waxaa leeyahay marka edge. Marka qaabkaas ayuu isaguna u shaqeynayaa inner glow. Optionada kale la wadeegi doontaa, tusaalahaan basic featherkii waa qaabku featherka u sameynayo, direction featherkii, outer glowgii, innerkii, bevel haddaad 3D ahaan oo kale aad doonaysa inaad ka dhigto, waa sidii Photoshop oo kale. Marka qaabkaas ayuu InDesignka u shaqeynaya waxa loo yaqaano effectsku. Ugu dambeyn, haddaad effects aad u baahnayn, simple waxaad leedahay clear all effects, dhammaan iga wada saar. Kan lamid waxaad leedahay delete waad odhan karaysaa, dhammaantood waad delete garayn karaysaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa finally effectsku.